Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysaneysaan waa idaacadda codka ee SSC Khaatumo. Aad ka dhageystaan mawjadaha FM 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga Darwiish TV. Qodobada aad warka ku maqli doontaana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daahfuray hirgelinta siyaasadda qaranka. Wasiirka caafimaadka daryeelka bulshada Dr. Cali Xaaji Aadan oo kormeer shaqo ku tegay cisbitalka Danguud. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka cusub ee maanta ka dhacay Bakool. Gudoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid oo bulshada degmada Qardho mar kale hormuud ay u tahay garab istaagga ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland. Oo tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii warkeena ugu doorkoona. Haatan kusoo dhawaada ah qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso abka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray hirgelinta siyaasadda qaranka iyo darajooyinka mushaaraadka shaqaalaha rayidka ee dowladda, isagoo sheegay inay siyaasaddan ay ka mid tahay mid xoojinaysa xuduudda shaqaalaha Soomaaliyeed. Mudane Xamse waxa uu sheegay in siyaasadani bedeli doonto nidaamkii hore ee muddo dheer lagu maamulayay shaqaalaha dowladda.
Shaqaalaha dowladda iyo wasiirada dhammaantood waa la dhaarinaa hadda, kitaab qur-aanaa la marinaa. Qofkaan kitaab qur'aana marin xafiiska uga baxaa. Laqad radia allahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka taxta ashajarati facalima maa fii. Hawsha adag marka la gelaya, nabiga calayhi salatu salaam saxaabada wuu la mubaayacon jiray, kitaab buu marin jiray. Tan kitaab baa laysu marinaa. Aniga waxaan aad ugu hamuun qabay oo aan aad u arkeeyey inay priority tahay shaqaalahan isdul hoganaya, because markaan nimid xafiiska waa imis dadka joogaa, waxaa lagu leeyahay waa 400. Hay, haddaad aragto yaa shaqada ku jira, waxaa laga yaabaa inayna 100 ka badnayn. Oo wasaaradda meeqaha joogta shaqaalaha? 350 baa joogta. Maxaa xafiiska ku shaqa hadday imaadaanba gebigooduba, xataa wasaaraddu hadday si kasta hadday la isugu dayo, xafiis looma hayo, xataa meel ay istaagaan male. Haddii la istaaga xataa shaqaalaha ku qoran meesha dhinacaasaasay ka ahaayeen oo ay dhinac ka yihiin. Dhinaca kale, sida hadda la sheegay, laba qof oo isku shaqo qabanaysa oo haddana aan isku mushaar ahayn, laba wiil yar oo hadda soo graduate gareeyey iyo aabbihiis oo sideetameeyadii shaqo bilaabay oo jaamacaddii ummadda ka soo baxay oo isku mushaar qaadanaya, waxay isla joogaan. Warsee waxaan ku dhacayaa? Ayadana waa fadhidaa meeshan ku fadhisaa. Waxaa intaa kasii daran, wasiirku wuu imanayaa. Markuu imaado waxaa la imanayaa jawaano dada isagoo dhabarka ku wata, jawaano dada isagoo dhabar ku wata ayuu imanayaa. Shaqaalihii sii fadhiyey ee sii joogay oo meesha sii fadhiyeyna boorsooyinkooda bay xirxiranayaanba, waaba sii socdaan, waa sii socdaan, waa kasii dareerayaan. Ayaduna culays bay noqotay. Marka runtii aniga waxaan dowladda anoo ku dhexdhex jiri jiray ogaa, waxaan aad u dareemayay baahi weyn inay jirto. Intaa waxaa sii dheeraa, dee shaqaalahan dareeraya, qof wax ku imaanaya, xildhibaano yaacaya iyo odayaal yaacaya oo inta yaacaya. Shan baa meesha nagu jirto, waa la dareeriyey, shan kalaa la keenay, shan kalaa inta la tuuray, boqol, yani wareer. War waxaan maa wax ka qabanno. Waxaan ogaanay marka in aysan fayl sahlan ahayn oo ay u baahan tahay in shaqo dheer in la geliyo horta, bal inta aan la gaarin in duhabay yani meeshaan anagu joogno. Annaga waxaan rabnay in berriba xafiiskan hagaago, laakiin waxaa noo soo baxday in uusan xafiiskan la hagaajin karin.
Oo hadda meeqa sana? 7 sana, 7 years miya? Waxaa weeye World Bankiga uu meesha taagan yahay, IMF la leeyahay sidan dhiga, inta dhiga, inta dhiga, oo lagu wareersan yahay. Marka in process la geliyo, hay'ada loo magacaabo, shaqo la qabto, roadmap la sameeyo iyo xeerar dhiman oo muhiim ah oo haddaan xeerarkaas la helin aan suurtagal inaysan ahayn in dee iyo inaysan ahayn shaqaale meesha ka hagaajiye. Wuxuu inay tahay about structures, oo structureka in la hagaajiye ay tahay marka koowaad, in TORska in la hagaajiye ay tahay. Marka in deedna la yidhaahdo markaad ugu dambaysa la gaaro the right person in the right place. Ujeedku waa intaa: yaa meesha ku habboon iyo meesha in la dhigo. Ujeedku waa taas. Marka sidaa si taas loo gaaro inaysan fududayn ayaa runtii noo muuqatay. Haddii ay muuqatayna, waxaan u aragnay in shaqooyin lasoo qabto inay laga maarmaan tahay. Shaqooyinkaas waa xeerarka: kow, dejinta siyaasadda meeshan hadda maanta ee lagu sheegay ama jaangoynta iyo mushaharaadka shaqaalaha rayidka dowladda in la sameeyo, xeerka nidaamka xukuumadda oo hadda marka lasoo sheegay kala xadaynta la yidhaah, oo runtii aad iyo aad muddo dheer soo maray, oo agaasimayaasha halkan jooga iyo wasiiradu ay og yihiinoo qudhees aan bilaash ku soo marin. Annagaale anaa intanle, tanaa intanle, tanaa intanle. Waad ogtihiin waxa meesha ka soo maray iyo mashaakilka. Markii dambe wasiiradii agaasimayaashii yaa kala fujinaya. Hataa agaasimayaashii guud baa na dhacay wasiiradii haddaan nahay, waana la mooraduugay dheheen wasiiradii. Waxaa wixii o dhan agaasimayaashii baa qaatay.
Sharaf weyn ii ah waan ku faraxsanahay inaan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada, Doctor Cali Xaaji Aadam, uu maanta nala joogo xaruntii uu dhagax dhigay oo shaqaynaysa oo ka mid ah xarumaha isbitaalka Martiini, isaga oo nagu kormeerayay naguna soo booqday shaqada, isla markaana markhaati ka ahaa agab caafimaad oo muhiim ah oo ka mid ah qalabyada isbitaalka uu ku howlgalayo oo ay inoogu deeqdeen walaalaheen TIKA, oo ah hay'ad u qaabilsan horumarinta iyo iskaashiga caalamiga dowladda Turkiga. Qalabkaas ayuu wasiirku markhaatina inooga ahaa inay nagu wareejiyaan TIKA. Waxaan rabaa inaan wasiir u mahad celiyo walaalaheen TIKA oo codsigaa naga aqbalay mar alle markii xaaladaha emergencyga ay bilaawdeen ayna dayactirna aan ku bilaawno qaybaheena qalabkeena. Waxaa u gudbisanay codsi ah qalabka loogu talagalay naf badbaadinta, basic life support, oo ka bilaabanayo intaanan isbitaalka la imaanin oo ambalaasyada, kadibna markii la keeno loogu adeegi karo. Qalabkaas oo aad aan ugu baahnayn oo haddana ay dheer tahay agabka kale oo sariiraha caruurta lagu koriyo ilmaha prematureka ku dhasha, iyaguna way nooga soo jawaabeen. Qalabka, wasiir, wuxuu uu kor u qaadayaa tayada isbitaalka, wuxuu kor uu kobcinayaa anaga awooddeena maxaa la inaan manage gareyno bukaanada, ayadoo aan rajo ka qabnay inay qayb ka noqoto in naf badbaadin. Wasaaradda caafimaadka oo isbitaalkan iska leh coordinationkeeda iyo dadaalkeeda iyo aasaasiyu runtii u yahay tiimkeyga reer Martiini, gaar ahaan labadaas departmentiga, emergencyga iyo maternityga iyo dhallaankana, aadan waxaan uga mahad celinayaa runtii har iyo habeensi usoo jeedaan, wasiir.
For me to be a part of a project which has a meaning. And we all know that the Martini Hospital is the biggest public hospital operating in Mogadishu. And with the donations that provided by the Turkish government with the hands of TIKA, I am sure that these are going to be used life-saving capacity. We as TIKA, we will always do our best to help Somalia with the health sector and also with the other sectors. I feel privileged to be a part of this project, and I'd like to thank His Excellency Mr. Minister for his leadership. I'd like to thank you, my dear brother Abdurazak, and all the staff of the Martini Hospital for their support and for their hard working characters.
Waxaan halkan u mahadsaakay Inaan goobjoog ka ahaada la wareegidda ay isbitaalka la wareegayaan qalabkaas iyo inaan ugu mahadceliyo hay-adda TIKA iyo dowladda aan walaalahanahay ee Turkiga ee taageeradaas caafimaadka Soomaaliya ay la garab taagan yihiin mar walba, inaan ugu mahadceliyo. Waxaan rajeynaya, insha Allah tacaala, wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda maaragtay aan walaalahana ee Turkiga iyo dowladda Soomaaliya aad buu u xoogan yahay. Waxaan rajaynayaa dhanka caafimaadka in maaragtay uu sii kordhi doono iskaashigaas oo maaragtay nala xoojin doonaan systemka caafimaadka dalka oo dib u dhiskiisa aan sanadihii dambe aan aad ugu mashquulsaneen, inay aad nooga caawin doonaan waan rajaynayaa. Waxaan rajaynayaa qalabkaasna isbitaalka wax badan ayuu kusoo kordhin doonaa, capacitigiisa iyo tayadiisana kor ayuu usii qaadi doonaa, insha Allahu tacaala. In intaas ka badanna waa ka sugaynaa, waana ka rajaynaynaa. Isbitaallo badanoo waxaa jira maaragtay baahi noocaasa qabo oo maaragtay ku yaallo meelo dagaallo ay ka socdaan oo dhaawacyadii, bukaanadii, dadka rayidka ahaa ciidamadaba la geeyo ayaa jiro oo qalab u baahan, oo aanu u sheegnay oo aan codsigeena u gudbinay. Tusaale haddaan soo qaado isbitaallada baahida ugu badan qabo ee aan rabno in qalab la gaarsiiyo, albaab walbana aan u garaacna aan rabno, waxaa ka mid ah isbitaallada meelaha dagaalada ay ka socdaan ku yaalla, sida Wasil iyo Cadale ayaa ka mid ah, oo aan hadda aan la wadaagnay madaxa hay-adda inaan doonayno in maaragtay ay naga caawiyaan si aan u qalabayn lahayn isbitaalladaas. Albaab badan oo garaaci doona hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbitaalka Martini oo aad u soo kabtay xagga dhisme ahaan iyo xagga qalab ahaan intaba, waxaan rajaynaynaa sidoo kale xarunta hadda aan joogno emergency oo aad u qurux badan ee la dhisay, xarumaha kalena in saan loo dhisi doono, qaybaha kale sida qaybta hooyada iyo dhallaanka iyo caruurta iyo dhammaan in saan loo dhisi doono aan rajaynaynaa asigana. Waxaan aad u ammaanayaa dhakhaatiirta iyo kalkaaliyaasha iyo bahda caafimaadka naftaturayaasha ah ee sida volunteerka ah mar walba ugu shaqeeya isbitaalka, dadka iyo maaragtay bulshadana diyaar u ah mar walba inay u adeegaan ay u shaqeeyaan diyaar u ah, ayagoo waqti badanna ku bixiyey, ayagoo laga yaabo maaragtay intooda badan inay waxba qaadanin, volunteer ku shaqaynayaan. Dhabar adeegaas iyo nafurnimadaas iyo dadaalkaas aad baan ugu mahadcelinayaa. Bilad sharaf.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guulaysta ciidankeenna, guulaysta, guulaysta! Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaah, suma asalaatu wasalaam calaa rasuuliillaah. Madaxda dowladda iyo guud ahaan shacab ka soo qayb galay, saxaafadda, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Salaan gadaasheed, waxaan u mahad celinayaa guud ahaan bulshada ka soo qayb gashay oo ugu horreeyaan hablaheenna quruxda badan oo wakhtigooda soo huray. Mar walba oo laga shaqaynayo wax dan guudana, habluhu waa lambar one. Ha guulaysteen hablaheennu, ha guulaysteen, Ilaahay ha barakeeyo. Dagaalka aynu kula jirno cadowgaynu ka soo duulay waa intuu ka warramay taliyuhu. Puntland cadowgii doolka ahaa ee ku soo duulay guulo waaweyn oo wax ku ool ah bay ka gaartay. Insha Allah intii ugu dambaysay baa dhiman, intaasna insha Allah maalmaha soo socda waa dabargo'i doonaan. Innaga waxaa laydinka rabaa doorkeennii shariifka ahaa oo aan qaadan jirnay haddaynu nahay reer Qardhood, reer Puntland, inaan qaadanno. Sidii la sheegay, ciidankeennu shacabka garabstaaggiisa mooral iyo dhiiranaan buu tarayaa, waana kuwii ka soo mahad celinaya iyagoo furimaha jooga. Qardhona waxay ahayd magaaladii koowaad oo bilowday. Siiba hablaheenna waa u mahad celinaynaa. Wejigii saddexaad baynu hadda insha Allah abaabulaynaa. Waxaa diyaarsan geelii baa diyaarsan. Idinkana waxaa laydinka rabaa cuntadii fududayd baa laydinka rabaa, alaabtii aad dubi jirteen baa laydinka rabaa. Insha Allah guul baa idin rajaynayaa. Waxaan u mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay oo soo agaasimtay. Waxaan u mahad celinayaa gabdhihii ka shaqeeyey gurmadyadii kala dadambeeyey oo horey loo geeyey. Waan u mahad celinayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Hawlka madaale weli waa hoogadii, halkaa ka sii wada. Aad baa ugu mahadsan tihiin sida mar walba ugu heellan tihiin dan guud kasta oo la qabanayo. Hablaha waa u mahad celinaynaa meelay joogaanba. Guulaystaan leennahay. Ciidankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto, ciidankeennu ha guulaysto.
Faahfaahin cusub ayaa laga helayaa dagaal culus oo maanta barqadii ka dhacay duleedka magaalada Bardaale ee gobolka Bakool, kaasoo dhex maray ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiyaadka hubeysan oo deegaanka.
Dagaalkan ayaa ka dhashay kadib markay koox hubeysane ay ku qaadeen fadhiismo ay ciidanka ammaanka ay degmada Berdaale ay ku leeyihiin banaanka magaalada. Labada dhinac ayaa dagaalka halkaas isku adeegsaday hub culus, waxaana la xaqiijiyey inay ugu yaraan ay afar qof ay ku dhimatay, halka ay ku dhaawacmeen tiro intaa ka badan. Maleeshiyaadka ayaa la sheegayaa in laga saaray magaalada Bardaale maalmo ka hor, waxaana u muuqata inay mar kale ay isku dayayaan inay magaalada dib ugu soo laabtaan, iyadoo ay abaabulka dagaal ay ka socdo duleedka magaalada. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaas kusoo gabagabeynanaa war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaadhay. Warkan oo aynii soo gudbinayso anigoo Niciime Yuusuf. Intaan warkan war lamida ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiisa.